Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta kusoo dhawaad channel Crypto meel baad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta taariikhda 17-da bisha lixaad 2025-ka ama Juun 6-deeda 2025-ka. Runtii bullkii horta ma sii socon doonaa mise hoos u dhac aan la filanayn baa suuqa ku yimid? Sidaa la socoto, ma laga yaabaa inuu kaas bullkii cancelo ama bullkii kor u kacii suuqa laga sugayo inuu joojiyo? Ma laga yaabaa? Waxaan ka wada hadli doonaa videoga macaawa ama maanta waqtiga kuu tahay xaaladaha suuqa ka jiro iyo dhibaatada suuqa ka jirto, XRP, Cardano, Bitcoin iyo sharciga ee la hayay Genius Act oo 9-ka marka 3 markay aniga xaggayga ka tahay, xagga Soomaaliyana 9 saac galabnimo la yidhahdo soo bixi doona ama 3 xagga laftirkeeda. Channelka videoga like, videoga like, subscribe channelka, asxaabarna wadaag, aad u mahadsan tahay. Runtii Bitcoin maanta halkan markaa ka eegtid waa 104,500 oo dollar bay maraysaa. Waxayna kasoo dhacday halkan markaa ka eegtid 16-kii bishii Juun waxay kasoo dhacday 808 kasoo dhacday. Runtii sababaha ugu weyn waxa weeyaan dagaalka ka jira company way wareeriyey, dagaalka ka jira Iiraan iyo nimanka koofiyada yarta ah. Runtii Donald Trump sidoo kale isagana wuxuu ka hadlayaa inuu calaamad ahaan u bixiyey in dagaalkan oo runtii ku reebayo G7. Wuxuu leeyahay, "Trump signals escalations in Israel and Iran conflict as he leaves G7 summit early." So marka markuu ka tegay meeshan odayga oo wuxuu bixiyey calaamad caddaynaysa in suuq dagaalkan uu sii socon doono, kor uu sii aadi doono. Runtii markiina waxa weyn waxaa dhacday oilka inay kor u kacdo, sida hadda nin oo ka professor Iiraaniya ka hadlaya arkayay, dhahaya mar dhow gaaska wuxuu noqon doonaa waxaan la taaban karin. Runtii suuqa waxaad moodaa already stockska iyo maalinta koowaad oo Khamiistan eedan jecla dagaalka bilaabanayay suuqa hoos u dhacayba, laakiin waxyaabaha sida gaasku kale aad buu u kacayaan, taasoo runtii Iiraan hadda qaarkood ku booteynayaan dadka Iiraaniyiinta ah. Sidoo kale retail saleska datada soo baxday oo kor u kacday, hoos u dhacday 0.9% in May, taasoo runtii ah aad uga liidato wixii la rajaynayay, taasoo sababtuna ay tahay in consumerska ama dadka waxyaabaha iibsada ay runtii suuqa ka cararayaan ama ay waxba iibsanaynba oo cabsi ay jirto, sababtana ay tahay dagaaladan hadda sii kordhayo iyo lacag xumida jirto. Maraykanka Donald Trump oo shalay hadlaya arkayay wuxuu lahaa Iiraan waa u degnay, warkeena way diiday, marka haka rabto dee wixii meesha ka dhacayo. Odayga waxa weye hadalkayga maqal ama waa dhimanaysiin oo hadalkii dhan buu kusoo kooba ninkii dhammaa oo dhahaya dagaallo ma dhici doonaan iyo suuqa madaxweyne lacagta waa ka dhargi doontaan oo suuqa dadka ku jiro waxay leeyihiin winning madaxweyne, we tired of winning. Marka aniga waxaa leeyihi maya, more winning. Hadda sheekadii waxay ka dhacday xabad, odayga uu dictator caadi u noqday. Maanta sida kuu sheegay 3 markay tahay saacaddu waxaa dhici doono Genius Act decision oo qoladan Senateka Maraykanka xildhibaanada ay qaban doonaan, taasoo runtii la sheegayo leeyihiin dadka ma dhici kartaa in green light ay bixiyaan qoladan Senateka la yidhaahdo, oo taasoo runtii markii waxaa la sharci gelin doonana waa stable coins keliya, crypto dhammood ahan. Marka taas runtii suuqa bullish bay u tahay. Saas oo weli xaaladda sii jirto, hadda waxaad moodaa dadku inay qaar badan suuqu bullish ku yihiin. Hadda ninkan oo kale goldiga iyo wuxuu isu barbardhigaya tijaabo Bitcoin. Bitcoin halkaan maraysaa, halkaan sida kaaga muuqato, sida goldiga meeshii ay gaaraysana way gaari kartaa uu taagan yahay ninkan odaga. Marka laga yaabee Bitcoin inay gaarto, dadka qaarkood siday qiyaasayaan, 144,000. Ninkan wuxuu aaminsan yahay Bitcoin will hit 130 30K or to 35K almost. Waa similar, waa markii la joogo quarter 3 sanadkan 2025, which is hadda already la galaba. Marka waa ninkan saadaalintiisa waay, asagoo compare ku dhigayo goldiga, dahabka sida u kacay, sida u socdo. Bitcoin weli way follow garaynaysaa halkaan sida kaaga muuqato, exactly step by step baa moodaa. Marka waa sidoo kale ninkan asagana wuxuu ka hadlayaa in Bitcoin ay geli doonto 144,000. Kii hore wuu ka sarreeya. Ninkan wuxuu taagan yahay reset bay samaynaysaa Bitcoin.
Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin sidoo kale Bitcoin hadda halkaan ay joogtaa in ay Bitcoin to the moon ay qaban doonto. Sidoo kale ninkaan asna wuxuu aaminsan yahay sida dadka qaarkood ay aaminsan yihiin cycles markii la yidhahdo, inkastoo dadka aysan runtii cycle ahaan aysan aaminsanayn. Marka hadda halkan ka eegna garaafkan, waxay horta ku tusinaysaa inuu slowly oo u socdo bullka markii loo barbar dhigo kuwan, sida kuwan oo kale. So hadda kan oo kale waxa dhaca waa ujeedaa, boom, kan oo kale boom, so isku jiraan. Laakiin annaga kan waxa weeyaan cyclekan slowly slowly, but waa nice ayada laftirkeeda markaad si fiican u fiirisid. Cyclekan marka hadda eegno Bitcoin, ninkan wuxuu leeyahay waxaa inoo dhiman waxay top iyo bottomkeeda markii bottom to top marka loo eego Bitcoin cycle one waxay ku qaadatay boqol iyo kun iyo waxay ku qaadatay iyo 64 maalin, 64 maalin bay ku qaadatay. Sababtana oo hadda ninkan isku barbardhigay one iyo two iyo three waxa weeyaan halkan marka hadda ka eegtid boqol waa 1006, 1064, 1064 maalmood labada cycleba. Halkan hadda markaa ka eegno waxaanu joognaa 910 maalmood baan joognaa. Waxaa inoo harsan, sida ninkan u sheegay, we have 18 weeks to fun ahead, marka of fun ahead. Marka ninkan wuxuu aaminsan yahay inay inoo dhiman tahay 18 isbuuc oo Bitcoin ay ku gaari karayso top to bottom to top, taasoo qiimaheedu sida ninka hore kuula wadaagay laga yaabay ilaa 150 ilaa boqol iyo laba boqol ay raahday, 150 ilaa 250 dad aaminsan. Laakiin ma laga yaabaa macquul inuu ninka hadda siduu sheegayo ay ku dhacdo? Laakiin sidoo kale waxaa meesha ku jirto marka halka hadda ka eegtid waxa waaye bottom marka lagu yidhahdo, weli anaga bottomki meeshan kuma jiro. Bottom waxaa laga yaabaa in inta bottom zaid oo soo dhaco 18-kaas week, taasoo Bitcoin geyn kartay dadka qaarkood leeyihiin $54,000. Waa 50 percentage dip hadday dhacdo, hoos u dhacdo 50%, taasoo runtii Bitcoin geyn karta fifties, taasoo runtii dad badan ay ciid u noqon doonto, dad badan ay wadno jab u noqon doonto ama wadno break, heart breaking ku noqon doonto. XRP oo ayadana la sheegayo witnesses ama ay markhaati gelinaysa in abnormal, waxaan caadi ahayn oo aan normal ahaynin, in ay tahay 800% oo percentage network explosion as millionaires FOMO in 800% oo percentage inay kor u kacday bay baa qarka u saaran tahay XRP. Taa sababtan waa millionaireska oo runtii soo gelayo. Sidoo kale dad badan oo ay kamid tahay ninka Cardano iskaloo ka hadlayo oo sheegaya in XRP isticmaali doonaan stable coinkooda iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaa jirto warar kale oo runtii sheegaya XRP in sanadkay wax ka aqbali doonaan hadda stable coinka iyo waxyaabahaas, XRP ay guul u noqon doonto qaar somehow. Newskaas 100% si fiican uma raadin, laakiin XRP oo runtii bullish keeda aad loo sii sheegayo. Sidoo kale ninka Cardano iskale oo dhowaan sheegaya in oo 100 milyan oo kamid ah ADA coins oo Bitcoin ku bedelan doono, taasoo ninka odaga uu leeyahay waxaa dhici doonto inaan sidaas samayno, faa'iidana ay ku jirto inay Cardano ecosystemkeeda ay Bitcoin kor u kicin doonto, stable coin XRP stable coinkeeda iyo Bitcoin in ay lacagtaas ay ku sameeyaan. Sidoo kale wuxuu sheegayaa mar walba markii Bitcoin ay iibsadaan in yield ama Bitcoin sanadlaha lacagta Bitcoin laga faa'iido ay Cardano dib ugu iibsan doonaan, taasoo runtii anigu ahaan dadku inta badan waxay leeyihiin odaygu wuxuu caddeeyey in Cardano iyo Bitcoin ay fiican tahay, laakiin aniga Cardano inkastoo aan taageero, haddana Bitcoin iyo Cardano laba shaqo iskuma lahan. Markii loo fiiriyo Bitcoin waa store value, Cardano waa much more than that, wax ka badan taas. Laakiin meesha markay timaado Bitcoin iyo Cardano, Bitcoin is more waxa weeyaan adopt coin aad loo aqbalay oo runtii adduunyadu ay billions ay gelinayso. Hadda shalay oo kale keliya 433 billion ETF inflow baa soo gashay Bitcoin alone. So marka waa ujeedaa Michael Saylor iyo adduunyada siday ugu tartamayaan Bitcoin, waana 21 million halka Cardano 45 billion ay tahay. Marka inuu iibsado Bitcoin store of value kale uu ka dhigo Cardano caafimaad bay u tahay. Ecosystem Cardano waxay u tahay runtii faa'iido fara badan. Wax kalena maahan, waxa weeyaan Bitcoin Hadday dhimato crypto dhan way dhimatay. Cardano hadday dhimato, crypto dhan ma dhiman. Marka Bitcoin iyo Cardano isku shaqa maahan. Bitcoin weyn, Bitcoinana adduunyada hadduu aqbashay. Bitcoinana waxay tahay more like gold oo kale, dahabka oo kale. Cardano more than that, waa isticmaali kartaa as e-transfer oo kale, wax dada u diri kartaa, maxaa la yidhahdaa, waxba ku iibsan kartaa cashier, meel cashier haddaad tagtid oo lacaga laga bixiyo ay Cardano aqbalaan, waa isticmaali kartaa. Bitcoin waa isticmaali kartaa, laakiin slow waa iyada laftirkeeda. Marka odaygu marka dadka waxay ku eedeynayaan in uu xataa markii dambe ay dhici doonto inuu haddana Solana wax ka iibsan doono. Ay leeyihiin haddaba Bitcoin maanta iibsada, berina kuwa fana ka dhigaa, waa comment, laakiin wax jira maaha taas. Marka taas aniga waxaa aaminsan inay Cardano, tan waxaa aaminsan inay Cardano u tahay faa'iido weyn in Bitcoin ay qayb ku haysato, maadaama stablecoin aysan haysan weli. Stablecoin la'aanta Cardano aad ay u dishay. Marka XRP iyo Cardano ayaguna waa isla shaqayn doonaan, sida Charles Hoskinson ama Cardano ninka iska leh oo founderka uu sheegay. Waan arki doonaa halka ay ku dambeyn doonto suuqa crypto, laakiin cabsida dagaalada jiro iyo maxaa la yidhaahdaa, tariffskii Maraykanka iyo waxyaabahaas, runtii suuqa wuxuu u galay si aan caadi ahayn. Maanta keliya suuqa hoos waxay u dhacsan tahay red. Hadda intaan video soo gelinaa fiirinay, cajiib waay. Waxaa dareemaysaa suuqa runtii in uu hadda halkan fiiri Bitcoin hadda sida u dhacday. Bitcoin fiiri, Bitcoin maanta keliya waxay dhacsan tahay 2.38% ay dhacsan tahay. Bitcoin is dhacsan, cryptada kale ka waran? Cabsi fara badanaa suuqa soo gashay. Dagaaladan runtii aasaas u ah Trump waxa weeyaan wax uu yaaba iska yarba marka loo fiiriyo. Waa la wataa asaga, nimanka koofiyad yartaa wato, waana laga awood badan yahay, tabarna meesha kuma hayaba, waxa uu samayn karaaba iska yarba. Marka waxaan kuu rajaynayaa inaad videoga like tirahdid, channelka subscribe tirahdid, asxaab hore la wadaagtid. Aad u mahadsan tahay. Sharaf iyo xiise waxaa mar kale kulmayno. Waa inoo mar kale isbuucan haddaan ka bixin. Isbuucan waxaa jiri doono rate, interest rateka Maraykanka decision, go'aankay ku gaari doonaan, taasoo runtii haddii uu interest rate cut ay sameeyaan Maraykanka, runtii bullish suuq u noqon doono. Hopefully inay sameeyaan, we will see, laakiin aad bay u liidataa in la samayn doono rate cut oo laleeyahay. Aad bay u liidataa percentage ahaan fursadda ah, probability in rate cut ay samayn doonaan. Khayraa kuu rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.